Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee isagoo fadhiya xukuumad kale ku tidhaahdo waxaanu qaabilnay, maxaa la yidhaha, maamul goboleed ka mida Soomaaliya. Hore uma dhicin. Mala dabadeenna waa laga odhan jiray, meelaha waa laga odhan jiray, laakiin madaxweyne fadhiya waa kii ugu horreeye lagu yidhaahdo. Waa qodob taas reer Somaliland waa dhibsadeen. Qodobka labaad, wasiirkii warfaafinta oo laga rabay hadalka ka soo yeedhay Qatar ee ah siday Somaliland u xaqirtay, la rabay inuu jawaab ku habboon ka siiyey baa wuxuu yidhi Qatar waxay ixtiraamaysay shuruucda caalamka, macnaha shuruucda caalamka iyo jiritaanka Soomaaliyeed buu yidhi. Marka innagu inaga dhigay kuwo sharci darro ku socda. Arrintaas sidaad u aragtaa?
Aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye waa si wacan, waa hadal wacan, in adeerow. Taa wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta, mid kalea ka dambeysay.
Waa garta.
Mid kale Malaaydan dhegeysan baa ka dambeysay.
ayaa ka dambeysay.
Waxaa ka dambeeyey wasiirkii madaxtooyada.
Waa garta.
Ayaa ka dambeeyey, in adeer. Inagoo wasiirka warfaafinta arrintaa uu ka hadlay aynu arkaynay inay dee waxweeye wixii dhacayay dee uu isaguna sii xaqiijiyey oo arrintaa aynu dee uu ka dhigay inaynu inagu sharci darro ku soconanaba.
Waa garta.
Oo ay dee u muuqataba siduu u dhigay sharci darro aynu ku soconana.
Ahey, uu inaga dhigayo sharci darro.
Tasaanay dee meel looga gabanaya aana jirin ayaa waxaa dhacday haddana wasiirkii madaxtooyada laftiisa waraysi lala yeeshay.
Waa gartay.
BBC da waraysi la yeelatay, arrimahaasaa wax laga weydiiyey socdaalka, waxaa laga weydiiyey warqadda iyo qoraallada ka soo baxay dowladda Qatar ee ay waxa weeye Somaliland ay ka dhigtay maamul goboleed ayaa lagala hadlay. Tabtaa ninkaasi uga jawaabay, sidee uga jawaabay, ku galgashay, ka dhigay inaynu sharci darro ku soconno, inaan dad jira aynaan ahayn, oo uu ku sibooday oo yidhi oo afkiisa ka yidhi waxay ilaalinaysaa shuruucda caalamiga, waxay ilaalinaysaa tanay ilaalinaysaa, waxay ilaalinaysaa sidana ilaalinaysaa. Uu ka saarayba waxaan kugu iri wixii qadiyadeena iyo arrimaheena iyo inuu meel kale uga wareego intiiba uu ka saaray. Laakiin wuxuu ku riday waddadii lafteedii mid ka daran buu kusii riday.
Waa gartay.
Marka inaadeer waxa weeye almuhim warkan horta waa iska cad yahay oo dee meesha wax kale looma tegin, adduun baa loo tegay, wax kale loo tegay ma jirto.
Waa gartay.
Adduun baa loo tegay. Qaybta dacaamka meesha yaa dowladda gebigeeda wax shaqaynaysa, madaxweynaha dalka maanta hogaaminayaana waxaan u malanayaa talada meesha lagu socdaa tala uu leeyahay maaha, waa meesha uun sawir un buu taagan yahay, laakiin dad baa wata, dad baa ku danaysanaya, dad baa hawlo kale iyo dana kale ku fushanaya, dad baa wada inay dalkan jihada ka lumiyaan.
Waa gartay.
Ma garta ma?
Waa gartay.
Marka inaad warkaasi waa cad yahay, wax ay meel aynu uga baydhnana garan mayno. Adduun baana meesha loo maray, wax kale loo maray oo ujeedo kale loo socdayna ma jirto. Waxaa la yidhina waa aqbalsan yihiin, way ogol yihiin, laakiin Somaliland dee waa la liqay, lacag baa la siistay. Almuhim anigu waa ra'yigaan qabo.
Waayahay.
Ra'yigaan qabo ama fakarka qabo wey.
Haddii wixii inta aynu ku soo tabcayn
Weliba kugu dara taa, mid kalaa kugu daray. Weliba waxaan kugu idhi arrintaa lafteeda niman ah Maraykana oo kuwii ololeynayay Maraykanka ololeynayay ayaa arrintaa lafteeda ka hadlay oo ku dhaleeceeyey arrintaa warqaddaa ay soo saareen dowladda Carbeedi oo ay diiday oo yidhi arrintaas waa meelka dhac yaa.
Waa run.
Weliba kuwaasaa ka dooday oo ka hadlay Oo soo saaray qoraalla soo saaray.
Waa arkay. Iyagaa yidhi Gadar meelka dhac bay ku samaysay Somaliland, halka xukuumaddeennii ay tidhi sharci bay ku taagnaayeen.
Ay, sharci bay ku taagnaayeen, maka waran? Marka waxa weeye shacabka Somaliland way arkaan, way muuqataa. Dalkan looma hogaaminayo in dalkani uu jihadii u socday in la mariyo, ee waxaa loo hogaaminayaa qaybta caama, qaybta caama loo hogaaminaya oo loo wadaa. Lacag baana la doonaya lasoo qaado, dadka iyo dalkaba lagu baabi'iyo, lagu furfuro, lagu samaysto dad ujeeddo kala leh.
Oo mabda' kale iyo aragti kale meesha laga abuuro, wax kale meesha uga socdo. Waayo waxa ku caddaynaysa oo ku caddaynaysa, war Somaliland dal baa aynu jaar la nahay, intaasoo milyan ah oo dhaqaala inaga dhexeeyo, oo waxaweye iskaashi naga dhexeeyo, oo aynu ganacsi naga dhex, wax walba inaga dhexeeyaan. War waa laga warwareegaya. Waa laga warwareegaya.
Waa run. Waa run.
Soo wax karta maaha. Waa laga warwareegaya, buuro kalaa la jafaya, buuro kale ayaa la garaacayaa.
Maxaad shacabka tala ku siinaysaa? Ile waxaynu 34 sano, 34 sano waxaynu ka shaqaynaynay ayaa iminka la yidhi waa sharci darro, oo weliba xukuumaddii aynu aaminay ee talada u dhiibanay ee nidhi adiguna garhwad ayaa tidhiba oo sharci darro aanu ku soconnay. Marka halkay inoo wadaan? Maxaa lagu dib loogu sii aamini karaa? Maxaa shacabka u talaa?
Shacabka waxaa u talaa, shacabka weliba dee wax fahmaya ama qadiyadiisu ay ka dhab tahay ee jiritaanka dalka ka dhab yahay ee dalkan doonaya inay meel gaadhsiiyaan, waxaanu leenahay waa aragtaan meeshaa waxba kama soo jeedaan. Waxa weeye indho gaara hala sameeyo, indho gaara hala yeesho, ha lala xisaabto, ha la is hortaago, iyadoo waxa weeye dadku ay si wacan u hadlayaan oo aan dhibaato la samaynayn. Waa in la yidhaahdaa dadkan, waa in la yidhahdaa xukuumadda la yidhahdaa caddee mabda'aaga iyo mowqifkaaga, caddeeya mowqifkiina, caddeeya, shacabka u sheega, hadla in la yidhahdo wey oo dadku ay kacaan, dadka meesha ka kacaan. Dadku waxa weeye waxba uma noolaa, waayo dee wixii ka waxaa soconaya waad aragtaa, jawaab laga bixin maayo. Soomaaliya jawaab laga bixin maayo, lagama hadlayo waxyaabahay ku hadlayaan ma garanayno waarna.
Aad baad
Horena waynagu caddaday, iminkana waddadii baa la hayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Talo wanaagsan baad dhiibatay. Ubax, soo dhowow. Ubax, haddii aanad
Ubax way mashquulsan tahay wax loo yar ku soo celiya niyo.
Marka
Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay bannaanka isugu soo baxaan oo ku mudaharaadaan. Dee waxaanay ka raalli lahayn dowladda waa in lagu mudaharaadaa, mudaharaad nabadgelyo ah. Shacabku waa inay isu soo baxaan, waa inay soo qaataan calanka Somaliland, waa inay yidhahdaan Gadar waa dowlad argagixiso ah oo caalamku wuu yaqaanaa taariikhdeeda. De sida inoo cayda si lamida waa in loo caayaa, kuwana waa in la fashiliyaa wax ay wadaan. Dee cid allaaliya cid inaga qabanaysa garanayna. Guddidii Habar Jeclo inaynu la hadallaan macquula. Dee nimankii guddidii Habar Jeclaan kala hadlayna ayaa shacabka ku jiri u codeeya, Somaliland baa la raadinayaa.
Kuwa
Walaahi bilaahi taala meel kaloo ka dhow ma jirto. Dee anuu garan maayo, Suldaan Siciid iyo Buur Madow baa la raadiyo. Lacagta miyaa la cunteen nimanka? Dee ama day la cunina lacagta wax nooga keenaan, ila anagoo dalka le baasha reer gooni ayaanu cunina. Waxaan leeyahay Suldaan Siciid iyo Buur Madow, dee dalka waa la xaraashayaa, yaanaan ku dul baktiina, nooga soo qaada barka iyaga annagana baasha reer reer baa loo cunayaa. Idinkaa baxarkaana geliyey, idinkaa nagu yidhi u codeeya. Ninkii Buur Madow la yidhahdaan weliba la hadlaya, ninkaasaa cod dheere. Waxaan leeyahay Buur Madow, haddaad maqlayso, boqor, meeshii de waa adigaa codkaygii nooga gacan geliyey, adigaa nagu yidhi haddii kale hubantaa laydiin soo raacayaa ee u codeeya. Adigu saasaana lagula hadlay. Waxaana lagu yidhi haddii maanta aad reer dadkaa saari weydaan kursiga, nimankaasay idiin soo raacayaan. Guddi suldaamadooduna way noo sheegeen. Habar Jeclay laba dagaal qaadi kari maystaan, codka siiya. Codkii waan siinay ninka, markaa maynan iibsadaan ugu codayn mise inuu meesha ku fadhiisto?
Waa gartay.
Anigu waxaan haystaa codkaygii ninkii iga maroojiyey baan haystaa.
Waa sax.
Ninkii codkayga iga maroojiyey Ayaan haystaa.
baan haystaa.
Haddaan nahay shacabka Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclana, waxaan leeyahay nimankii idin afduubay ee idinku yidhi kursigaa haddaad saari weynaan waddanka waa la burburinayaa oo dhinacana dhinacana lagaga dhufanaya, dee xaqa iyagii nooga soo qaada. Gadar lacagtii laga soo helay waa in laga siiyaa ee Somaliland lagu iibiyey, xaqa iyagii waa ina laga siiya. Annaga waxaa lagu yidhi Berbera loo doonay marawaxado iyo ba Gadar looga soo qaadaya iyo bahla qaboojiyayaal.
Waa gartay.
Berberana waxaan leeyahay meesha lagu gorgortamaya waa Berbera. Haddii waxaynu ku doonaynaa aqoonsigana waa bayskaa yaree Berbera. Wuxuu yidhi nin gacma dheere loon jiray lixdankii, Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga.
Waa gartay.
Yaa.
Waa gartay.
Rashiidow raasigaa Berberi waa wadnaha reer waqooyiga. Waa berigii uu siiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke xidh dekeda. Marka waxaan leeyahay dadka reer Berbera, wixii ka bedelan dadkii aad taqaaneen, dad cusubi dadka ay gadanayaan, dadkii laydinkaga dhaadhiciyey haddaad kursiga saartaan Somaliland bay ka mid noqonayaan. Haddii kursiga ku fillaan waayo dhulkiina yaanay dad idinku keenin cusub. Annaga codka waxaana laga qaaday tolkiin kursigaasuu rabaa. Kursiga hadduu ku fillaan waayo aniga iibin maayaan, mana yeelayo.
Mana yeelayo codkayagiina waxaan u haysanaa guddidii naga faramaroojisay, waana salaamaya.
Waad mahadsan tahay. Muwaadiniinta intii talada hore dhiibatay waan ugu mahadnaqayaa. Ciddii rabtay inay talada nagu soo biirto waan soo fasaxaya. Mabduucna waa intaasun. Ma jeclin in wax kale laga hadlo ama meel kale wax loo kaxeeyo.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, waad hadli kartaa, Mukhtaar Nuur, soo dhowow. Ma la
Nin Berbera baan ahay.
Barnaamijka ma la socota?
Waa tolkiin. Codka sii Suldaan Xasan ayaan ka laalaada. Suldaan Xasan baa aniga codkaygii ka qaaday. Waa haddii Somaliland la iibsaday, qaybteeda hala siiyo. Waa sidee?
Warku waa
Wallahi inaan caawa iga seexanayn oo Ilaahay iga og yahay.
Anna inaad buur madooba ay dhacay, anna buur madooba ay dhacay. Nin walba codkaagii suldaankii kaa qaaday raadso. Albaabka ha loo istaago, albaabka iyagaa madaxtooyada laga furayo, guryaha laga soo saaro, madaxtooyada ha lagu horshubo.
Waa gartay.
Sida nololba maaha. Waa maxay dhulqaatayaashani? Waar aniga noo keenay lacagteedii.
Waxaan jeclaan lahaa in uun lagu ekaado mawduuca oo si weliba dhaliishu ay u qurux badnaato oo macno u samayso, aynaan cay ku darin. Laakiin nin odayahoo aad, maxaa la yidhaahdaa, isu ururiyana meeshiisii waa ka hadlaysaan. Waxaan jecelahay anigu taydu inay ku ekaato dhaliil ku saabsan xukuumaddu waxay khaladay had iyo jeer iyo madax dhaqameedkaasi. Madax dhaqameedka waan idinku raacsanahay. Dadkii ugu horreeyey ka soo horjeeday dhaqaaqoodan ka mid ahaa. Shirarka Ceelafweyn waan diidanaa, wixii magaaladeeda Qorluugud laga waday waan diidanaa, waxaba afduub qaran baan u arkayay anigu, raallina kama ahayn. Haddana saasoo ay tahay, dee wuxoodaanu sheegaa, iimaan laawayaalla kuma sheego, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaan jecelahay inaynu idhaahno la garnaqsanno. Aad baad u mahadsan tahay, Mukhtaar Nuur.
Tolkiin weeyaan, waa si waana la yidhi, waa walaaladiin, waa tolkiin, waa ehelkiini, waanu siinay. Walaal, waa sidee?
Mukhtaaroo, codka waxaad ku bixisay oo Xasan kaaga qaaday walaaladiin siiya codka, haddii kale waynu waayaynaa, soo maaha?
Haa.
Markii aad codkii bixisay, maanta waxaa inoo muuqata in dowladnimadii runtii waxa Gadar ka dhacay ay dhabarjab Somaliland ku noqotay. Ma waxaad leedahay?
Dhabarjab weeyaan, waa 100 jeer bay dhabarjab ku tahay. Ana 34 sano sugaya aqoonsi dee u wadaan dhalana ma sugi karaya 34 dambe waarsiiya.
Marka waxaad leedahay haddii la iibiyey waxa iga hadlaysiiyo, kolleyba waa la iibiyey.
Dee waa ku cadaysaba, way cadaysteen, waxbaa qarsoon. Waa ma dhigaa la isqabanaya iyo indhaha.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waa indhaha haddina qabta mindhigiina qaban. Waxaa kiniga yidhi afka haddayna qabataan futada ay qaban.
Waayahay, run ahaantii.
Nin baa laga hayay afka hadday qabateen futada ay qabanaysaa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Ma hadli karaa?
Soo dhowow, Maxamed Muuse, Max Muuse.
Ha, Maxamed weeyaan. Waad salaamay dhammaantiin beenaad.
Waad mahadsan tahay.
Warniyo, horta mid baan kuu sheegayaa. Waxa weeya dee innaga ayaa galabsanay tan. Waynu sugaynay, wax naga qarsoon may ahayn.
Waa gartay.
Regime change iyo waxbay lahaayeen, wax cusub baanu la imanaynaa iyo dee nidaam cusub. Dee nidaamkii cusbaa waa inaynu welcome garaynaa. Innagaa dooranay, 64% baynu ku dooranay, innagaa halkaa keennay. Codkuna waa shicibka, shicibkii siiyey ayuunbaa dee ka hadli karaa kowdha. Marka anigu waa waxaanu galabsanay baynu leenahay dowladdani oo innagaa halkaa isdhignay.
Waa gartay.
Waxaad og tahay labadii wiig ama saddexdii wiig ba private jet baa la qaadanayaa, waddamada inaga soo horjeeda ayaa la tegayaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan dee waa halkii cusbeed ay marayso oo iminka waxay samaysanayaan asxaab cusub. Yacni friendskii hore aan hore u lahayn Somaliland hadday nahay 34-kaa sannadood waa laga gudbayaa, qaar kale oo inaga soo horjeeda ayaa lala saaxiibaya. Waad arki doontaa ee labada wiiga soo socda ama saddexda wiiga soo socda Turkiga ayuu ka degi doonaa ama China ka degi doonaa ama Chinese buu muqaawal siin doonaa iyo contract iyo dahabkii iyo arrimihii halkaa ka socday uu siin doonaa. Taa micnaheedu waxa weeyaan wixii horeba ka gudub, waa new face bay Somaliland la timi. Facekaas oo ah inay failed state Soomaaliya heerad ee la barbar noqoto oo halkaa arrimaheeda kala xaajooto oo madaxweynuhuna u ekaado governor u taliya sida dee Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka iyo meelahaas oo dhan. Aniga taas u bayla tahay. Amarkana waa lasoo siiyaa, labadii wiigba mar baa meel loo dirayaa. Waynu ogeyn Jabuuti buu tegey, Kenyana ogeyn. Maxaa u diiday waddanka inoo dee xadka aynu leenahay ee dhaqaalaheenuba uu ku xidhan yahay ee businesskeenu uu ku xidhan yahay inuu xitaa salaamu calaykum yidhaahdo dee hawadooda galaba ay diyaaraddu xaggaa u janjeedho? Diyaaradahan iminka waxay u socdaan xaggaa iyo dee bariga iyo xaggaa iyo koonfurta iyo xaggaa iyo waqooyiga ayay u baxayaan.
Galbeedkaba uma socdaan. Galbeedka dee waa friendskeenu baa jooga, soo ma ogdi?
Aad iyo aad.
Marka innaga ayaa galabsanay tan. Shicibka reer Somaliland ee waddankii ku noolla way hurdaan. Iminka laba nin baa halkaa ka hadlayo lahaa waxay aan u doortay iyo wixii aan salaadiinteeda siiyey. Adeer, suldaankan iyo koofiyad macalaha la sheegaysa adigaaba codkaaga siiyey marka ugu horeysa, adigu ku matalayay. Iminkana waa xamle, adiga ayaa halkaa kuu fadhiya. Waxa weeyaan haddaad wax ka odhanayso, orodoo u tago, dee qoorta soo qabo oo waxaad doonto ku samee.
Kaa dhex Gale Muusow, Xaaji Muusow, aan kaa dhex galay. Anigu haddii arrintayda suldaan dadkaasi wax ka qaban waayaan, raggii codkayga qaaday, uqsimu billaahi ey baan ku caana shubaya intaan god iyo koofiyad usoo gado oo wallaahi ah.
Waayahay.
War waan idin salaamayaa, waxaan filaya waxna waa la yara goosanayaa.
Ustaadkan waxaa kaa horreeya ustaad.
Salaamantiin dhammaantiin marka hore.
Ustaad, adoo raalli ah, ninkaa abwaan ugu qoran tahay hadduu hadlayo wuu kaa soo horreeyey. Abwaan wuu hadli waayey.
Maan dhamaysana, maan dhamaysan, waa layga soo
Ha dhamaysto Maxay Muuse, ha dhamaysto Maxamed Muuse.
Waan iga yara raali oo anigu markaa media ubax leh aad iyo aad ayaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa mahadsan.
Anigu waxaan ku tala jiraa horta qolkan caawa igu horeysa.
Maba u badniba TikToka.
Waddankiina wacyigelin buu u baahan yahay. Telefishinkii iyo miidiyihii waa la haystaa oo waxba dadkii ma odhan karaan, dadkeena waxba ma maqlayaan, waxba cid uu sheegi mayso. Shirkaa maanta ka soo qayb galay oo halkaa Qadar uu tegey, shir jaraa'idoo dee keliina kama bixin karaan oo aynu ognahay wixii daa yidhaaheen in lagu bahdilay, bahdilaadun buu Hargeysa la soo galay. Marka in adeer anigu idaacad baan wadaa, idaacaddaasoo satellite ka shaqayn doonta 3 bilooda soo socda ayaan setup garaynayaa.
Insha Allah.
Dee waa ku mahadsantihiin haddaad support soo siisaan, insha Allah.
Idaacadda Somaliland difaacaysa waa support garaynaynaa. Aan idinka yara dhex galo. Horta in hadalka la isku celceliyo wakhti badan uma hayno. Waxaan jecelahay mawduuca inaynu soo magaranaysaa dul istaagno. Aniga qodobka ugu muhiimsan ee aan rabay doodan maanta ama fikirka in laygala qayb qaato waxa weeye safarka madaxweynuhu inuu khaldanaa. Gadar tegiddeeda waynu ogeyn. Qoraalkii Gadar soo saartay ahaa Somaliland waa maamul goboleed ayaa isla xukuumaddeennii difaaci lahayd waxay ku sheegtay, maxaa la yidhaahdaa, inay ku saxsanaayeen oo ay shuruucda caalamka ma garanaysaa ixtiraamayaan, taasoo ay naga dhigtay xukuumaddeenni inaynu inagu sharci darro ku soconaynay. Laba wasiir baana isku raacay, wasiirkii warfaafinta iyo wasiirkii madaxtooyada, halka ay caalamka xildhibaanadii inooga doodayeen Qadar eedeeyeen ay yidhaahdeen waad ku khaldan tahay inaad Somaliland ku sheegto inay sharci darro ku soconaysay, maamul goboleedna aad ku sheegto. Marka qodobkaasaynu rabnaa inaynu bulshadii reer Somaliland sida ay wax u jiraan, maxaa la yidhaahdaa, dee aynu u soo bandhigno siday.